Mayba dhib injeysideena dhalinyarado oo bershooba xaafadda kumid eh iyo kufsadeen oo farxumeen. Go'aan shaqaada inaan aargoosado.
Xadgudbi jinsiyadeed loo geystay. Waxaan kaslahay waddada aan u mari lahaa cadaaladda. Hadda u baahan tahay waa adeeg garsoor.
Jidad badan iska dayaan.
Kaslahay waddada aan u mari lahaa cadaaladda. Waxaa jira cadaalad wadooyin badan oo loo maro.
War kalean ka mashquulo male walaan waxaas ku afjaray koley. 21, 26 ma haynaabto. Halo. Asalaamu calaykum. Abukaate Abubakar maa? Walaal, aan horta mayba ahaa lankowleerow Wardheera oo eh lanko walaalis dhiblinjeysidi oo dhibane eh. Xafiiska haa safaylen gorda wa iin tilmaamay lambarkan waxa isiyay gorde. Haye, insha Allah habe xafiiska kin xafiiska koye maa? Haye, haye, insha Allah haddaba kin koye. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abukaate waranba?
Waa fiicannahay.
Khayr waay.
Khayre. Wardheer hadhow.
Eeda aan dhaho. Alxamdulilah. Faylaha. Horta haddaa lanka hakiila hadalaayna ani haay. Horta lanka hodhi hakiila hadalaay ani haay. Lambarka oo xaruntana lambarka gaabanaay yarko buule eraayan oo isuuna ana dhibkeen sheegdhidi yaha isi. Marka saasaha kiin la hariiri.
Hadhow mar kale, magaagay waliba waa Abukaate Abubakar. Wardheere, wali dhib ee adika deeri adoo xasilan in ku sheekoy.
Hortaan mayba ahaa lanko magaalada leekoogi maana shaqeeyana baagamundiha isku dareeray. Yartoona ila dhalati iyo idan hamaalasi. Maalin maalmo kumad e iyo gibirti may ballandiray ini oo idda markaasi biilsha wali dabka la saara fadiyadaha weydiida gurnyi iyo walsaasa yeedaha gugurta. Yeedo hooliki jarta oo duursha jarta ya dhalinyaro duurkay ka qobsada. Meelala ka farhumaayo. Dhalinyarada may bayna iska jareena wala ana gordo an gordaana i siya sheegasi lanku aniib gordo oo usin iyaalka xaafadda kumad haya kumad haya. Oo magaashiina hadiyadii in sheegtay. Marka dhalinyaradaas hayti gibirta idan dhibaateen gibirta hadda isbitaala dhiifto. Aan marka may go'aan ka deeray ini ana ku aarsado. Hataa hooyo gibir la dhalatin haata ana gibir hooyo la dhalatin haata ana kufsado sidii iyo tiidan galeen isu kuhun ana la dhagam. Marka nankan tilaabo ku qaado waayo may haydo gaawke mar welba may eraayo. Dembe dembe kale an kor saarto adin dhib kale an abuurto cadaalad weydii. Anin cadaaladba meelu ku maroon kasaan. Jiditeedan han mara fadi iyo walaasba inka bilaawanaay. Odaygii xaafadii iyo walaaga dhana taladaasa isiyaan. Marka dambe ma is aragnay yarkoo buule eraayan oo isuuna badanaaba ku hoolan arrimo bulshada dhinaca cadaaladda iyo walaagan ku hoolnaay. Faahfaahinta usiha isii meel jid een an mara fadi lambarka gaaban i hataa inaad hakiila hariira usi ku dambooy. Marka dhib kale ma jar walaan an dareeriya saas eh may baana iid laha inka sheegay ini adeeta lanki in horka ha fadi walaa dhibaatada iyo walaawan iyo walaan oo qarsan iyo walaa kale iyo lanki in shal widi fadi ini adeeta.
Wardheer hadhow. Xaruntan waliba waa xarunta la talinta dadka dhibaataysan oo baahi gaar eh qabaan. Waana ciida aan ku humo dhibka deeri walaalaha. Adduunyadu warlan aragaan fool eebo. Waliba in sheegtay in walaalaha kufsi xadgudub jinsiyadeed linjeysi. Kama hadsanta hobaad waxa ku nagatay go'aankii ka mariidi ee hay in aad aargudsisho walka weydid.
Soomaaliya walaa inta dhiki waliba waa dhibaatooyinka dhatiyo ku dhihayaan inta badan maka xaliyaan qaab oo fayla. Badanaa waliba dhiyaasay lamaadii qof ee geeka eed shalmar dhamarta dhatiyo iniyo isgalaan xarbi ahligii dalka hamari sababti sheenti taasu. Xaruntan waliba waa xarun dadka siyaasa tala i tusaale. Wali kaloo unsuubiyaasay jihayn iniyo helaan dawfayla oyo u mara karaan dhibaatada kolkaas haysato. Tan adaatilikinjeysidii oo ah xadgudubka jinsiyadeed ee walaalaka dhig ho ada hooga kuweydiyaad erta waliba laku yaaba in nafnool ka dhimato, ini nafnool ka dhimato, ini ada qaadata talada dadka ka siiyaan laha ku bilaabo awkii ada ka dhalay ilaa ada xaruntu adaa ku deeraasi intii process ada hamarti waliba koo haytay insaaniyad i dhowrow ma dadka barjiyoba wali weelahaayana inayo seeftiyo siibadaan dhibaato jeysada fade. Hooba ada arrintaa deerti xafiiskun waliba kiin sahlana inaad hela dariiqa saxda ee la maro karo xal in helowka dhibaatada ada ka deerta. Waliba kiin furuna Wardheera dhowr arrimood oo aan hata kiin sheego karo. Kow, ini ada ka weydiida xuquuqda ada leta qaab oday dhaqameed. Ma intaan oday dhaqameedkan garna qaabka diinta sidii ay qabtay ini la waafajiyo oo culimaada iyo xukun ridda. Lamo, ini ada marta taladii dhaqanka ee arrinta Soomaalida dhatay markiis qobsatay ini geedka hoostiis laka xalliyo. Tan saddexaadoo eh ini ada cadaaladda maxkamadda ku weydiida. Una ka hay'ad ahaan wayba kiin qobod korne ini una garab buuha ka siina ilaa ada ku deeraasa natiijada eh ini ariitin weliya hela xuquuqda yeelata lankii dhibka injeysidina cadaaladda laku horsheena. Sharciga langnama kuwiin dadka dhammaan sameeye. Sideedan qodob aan hataa kiin bandhigi koo kumid ahoo ada qaadato waliba kasiyaane ki kastaba walaagi kiin fududahay fadi. Saas dartee ha dhawaaw xaruntana xaruntaawo sida ada talada an qaadatay xaruntana hambaada goobtay kama hadsanta. Sideedan qodob ana kiin sheegay ini ada diinta islaamka lagnaga kiiska kiiga, ini arrintii odayaalka dhaqanka iyo geedka hoostiis la jeeyay iyo ini maxkamadda la kiinjeeyay kiiska. Sideedun arrin too dooroy kureedna hay'adda wali kiin fududayaase maraaxilaas ada maraase gartateeda laka jara walaagii ka baahan lahay ini unu kiin fududahay waana hadhaho.
Horta iidan mahadsanto odayaalka xaafadda culmaado kulli is aragnay. Marka un dhan mayba iyo kala taliyana un dhan go'aan ka wadaranay ini cadaaladda maxkamadda kuweydii ilaa maxkamadda naftirsheeba walaayeeda dadka ka xukumaasa mayba sida shareecada islaamka dadka ka xukumaasa iyadoo wali adoon qobada fadin iyada adkiin walaadoo on awoodna iyada kiin fududaayasa. Saas dartee may faday ini oo dhinaga maxkamadda garab li kala siiya oo aan liila goolgal.
Wardheer idan mahadsanto. Dhalinyarada geedka roogda dhammaantiyo sida aad haato muwada weelayaan sidaan hodhay bakinka sheegay ini kiiski walaala adag ka qanacda ini maxkamadda likinjeey hay'adda koo guddoonti. Walina kiin ballan qaadane ini inta adag ku helaasa natiijada rasmiga ah ee maxkamaddii aan garsooraasa dhibanahana xaqiisiyaas eedaysanayna dambijay ka qaadaas inayna ku garab surunaan hiilii hoole hiilii hooba kiila garab teegnaan. Walina hata kii kala taliyay ariitii horta isbitaal wal jeeyay.
Haa, haddaba isbitaala jiifto.
Wal siiyay daawooyinkii aan baahnayd sida daawooyinka ku horseedo ku cudurrada faafaw ee longorado STD-ga ama sexual transmitted diseaseska.
Inka war dambeeytan isbitaalka hadaa ku tawaay meelin sheegay ini baaritaan lan suubi dhakhtarku waana irbadooyin iyo wal si dhisay doon.
Weliba ilaahay aan ku tuugaana ini iyana ilaahay aan boogadhay xuquuqdiina hela unina kala dadaalna inti barwaaqo iyo inti weliyo inti warde hela iniya warde hela cadaalad unina garab surumaana masiinku daba heraana ilaa ma unu ku seedaana heer ebel isku kooyow xadgudubka jinsiga ee lanjeysidaw bilaanta inuuna kiinku garab herin. Adina waliba kii kala taliyay ini ada kiiska walaala shiliili walbalbanka koobnee mar walba haata lan insurun ndoodowka dadka dhibaataysan weliba haan nugul bilaanta ku mid ayin xadgudubyada kufsiga eh ini aad ku shaqayta Si inis baranina haada doonto adiina walikiin rajayaana guul waana isdeji shaydaan ay ka qaadnay wal ada hoog wal ada halka wayti wal ada halka waytina hoog may ka helaw waana mahadsanto hadhoow.
Iyada mahadsanta abukaate sida faylo oo ada inku aqbali wali baahiyada inta kinka koy sa adiiba in sheegtay ini ila garab surmaas walwalba iidan ka mahadsanta waana koo rajeeyay haddii wali ku damboyon meela mar walba aan hadiigsadow xafiiska ayaa nagada doonta haddii Ilaahay ero.
Guuli gobonimo.